Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: saraakiil lagu tuhmayo weerarkii lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta oo loo yeeray iyo sir culus oo ay heleen guddiga wada baarista. Abaabulka banaanbax weyn oo lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo oo ka socda magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo in maanta uu ka dhaco caasimadda. Haddaba madaxda ka qaybgelaysa banaanbaxaasi iyo warar ku saabsan ayaan idin hayaa. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xogta shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo diiday laba qodob oo ay adag tahay in heshiis laga gaaro. Wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran ayaan idin hayaa. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa wararkeenna. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Sidoo kale like garee muuqaalka si uu dad badan u gaaro. U diyaargaroowa faahfaahinta qodobadaasi. Waa hagaag, aan ku bilaabo wararkeenna. Wasiirka gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraal uu u diray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu kaga dalbaday in loo yeero ilaa shan sarkaal ciidan oo lagu tuhmayo dhacdadii 27-kii Disembar ee ahaa iskudaygii la damacsanaa in lagula wareego xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Saraakiishan ayaa waxaa ku jira taliyaha guutada 77aad iyo abaanduulaha guutada ee koofiya casta ilaalada madaxtooyada. Guddiga baaritaanka ayaa waday su'aalo weydiin iyo xog aruurin la xiriirta qaabkii ay wax u dhaceen iyo cidda soo agaasintay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa laga codsaday in saraakiishan maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ay tahay 8-da Janawari, saacadduna ay tahay 10-ka barqannimo, ay yimaadaan xafiiska wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha si ay ula kulmaan guddiga baaritaanka uu magacaabay Rooble. Magacyada saraakiisha loo yeeray ayaa waxay kala yihiin Gaashaanle Sare Xasan Aadan Dhicis oo ah taliyaha guutada 77aad, Gaashaanle Shaafici Nuur Axmed, abaanduulaha guutada 77aad, Gaashaanle Dhexe Cabdi Yaasiin Cali Kooshin, taliyaha ururka 60aad ee guutada 77aad, Gaashaanle Xasan Duwane Cumar, abaanduulaha ururka 60aad, iyo laba xidigle Muuse Maxamed Cadow, taliyaha koox horinta gurmad ururka 60aad. Dhammaan saraakiishan loo yeeray ayaa waxaa la weydiin doonaa su'aalo ku saabsan qaabka uu u dhacay afgembigii la sheegay in lagula wareegay xafiiska Maxamed Xuseen Rooble. Wixii ku soo kordha baarista ay wadaan guddigan halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaan. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa si rasmi ah u diiday in shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda Muqdisho uu isku raaco in amniga dalka lagu soo wareejiyo Maxamed Xuseen Rooble. Sidaan xog ku helnay, Maxamed Xuseen Rooble oo ay gadaal ka riixayaan Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa si aad ah u doonaya in shirka uu isku raaco qodobkan, haddii aanay taasi dhicinna aanay dalka doorasho hufan ka dhici karin. Qoraal ay Talaadadii soo saareen mucaaradka waxaa ku jiray laba qodob oo la xidhiira amniga, kaasi oo ay ku dalbanayeen in Maxamed Xuseen Rooble iyo golihiisa wasiirada ay la wareegaan amniga dalka, taasi oo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka aan meel uga jirin. Si kastaba, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku gacan seeray arrintan, ayaga oo ku dooday in amniga dalka uu ka baxsan yahay arrimaha doorashada. Waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu horay amniga doorashada ugu wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble. Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo si toos ah ugu xidhan Villa Soomaaliya, shirkana ku matala madaxweyne Farmaajo, ayaa sidoo kale diiday in odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergada lagu koobo 135-tii oday ee heer federaal. Qodobkan ayaa ka mid ah qodobada ay shalay dalbadeen mucaaradka, kuwaas oo qoraal ay soo saareen ku yidhi: odayaasha dhaqanka ee soo xulaya ergooyinka waa inay noqdaan kuwii ka tirsanaa 135-tii oday dhaqan, waana in la faafiyo liiska magacyadooda inta aysan doorashada bilaaban. Xogtaan helnay ayaa tilmaamaysa in shirka oo mar kale maanta la isugu soo laabanayo aanu isku raaci doonin dhammaan qodobada xasaasiga ah, ayna u badan tahay in laga soo saaro qodobo aan macno badan samaynaynin oo u badan kuwa guud. Qodobkan ugu muhiimsan ee shirka isla og yahay ayaa ah in wakhti cayiman oo 2 bil ah loo qabto doorashada Soomaaliya in lagu soo gebagabeeyo. Qodobkan ayaa ah mid si aad ah ay u doonayso beesha caalamka.
Hase yeeshee marar badan oo sidan oo kale waqti loogu qabtay doorashada laguma guulaysan in lagu soo dhammaystiro. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulka banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxa waxaa abaabulaya xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wuxuuna ka socdaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyadoo dadka si hoose loogu qancinayo inay kasoo qayb galaan banaanbaxa. Banaanbaxa waxaa abaabulaya xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoo qabanqaabadii ugu dambeysay ee banaanbaxaasi uu ka socdo degmooyinka Muqdisho. Xogtaan helayno waxay tilmaamaysaa in guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare uu si gaar ah gacan weyn uga geysanayo abaabulka banaanbaxa la doonayo in lagu taageero madaxweyne Farmaajo. Taageerada Farmaajo ka sokow, banaanbaxa ayaa sidoo kale la doonayaa in lagu cambaareeyo beesha caalamka, looguna sheego inay faraha kala baxdo arrimaha Soomaaliya. Abaabulka banaanbaxan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu Muqdisho ka socdo shirka golaha wadatashiga qaran ee Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada u dhexeeya, waxaana madaxdu ay ka doodayaan arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale. Sidoo kale banaanbaxan ka dhacaya maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxqabadka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waa hagaag. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee National TV. Inta ku kulmayno wararkeena dambe, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.